Shacabka ku dhaqan deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa cabasho ka muujiyey waddo laamiya oo la hareer mariyey tuulooyin deegaanadaasi ka tirsan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan oo la xiriirta cabashada dadka deegaankaas waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Sheekeeye oo Garow ku sugan.
Shacabka deegaanada hoos yimaada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal oo kala ah Libaaxo, Farxamur, Baarweyn iyo Budunbuto ayaa waxay cabasho ka muujiyeen wadada laamiga ee isku xiri doonta, sida ay sheegeen, degmooyinka Eyl iyo Dangorayo, waxaana ay codsadeen in laga dhigo wadadaasi laamiga ah mid isku xirta Eyl iyo Garowe si ay qeyb uga noqdaan tuulooyinka ka faa'iideysta horumarka jidka laamiga uu leeyahay bulshada. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool tuulooyinka ay ka mid tahay Budunbuto oo jiray ku dhowaad 62 sano, waxa ay sheegeen in ay sugayeen muddo dheer inay mar uun arkaan wadada laamiga ah oo marta deegaanadaasi, laakiin waxay nasiib darro ku tilmaameen in wadada haatan laga dhigay mid isku xiri doonta Dangorayo iyo Eyl.
Anigu Cabdullaahi Nuur baa la yidhaahdaa, waxaan deganahay Farxamur, tuulada Farxamur. Waddadu sidaad ahaan waddo marka la samaynayo waa inay ka faa'iidaystaan magaalooyinka oo ay martaa sidii taariikhdu ahaan jirta, oo Farxamur, meesha la yidhaha Baarweyn, Budunbuto, markaas Qarxis, waa kaa halkaas ay baarku marto. Laakiin cidla hadday iska marto wax faa'iide ah oo ku jira ma jiraan.
Ku hadlaynaa magaca tuulada Baarweyn. Waxaan ka hadlaynaa waddada naga leexatay oo laga leexiyey deegaamadii baahida weyn u qabay. Annagu haddaanu nahay shacabka u baahan waddadu inayna soo marto tuulooyinkaas oo afar tuula ah oo go'doon noqday, dadkii u baahnaa baanu nahay.
Iyo tuulooyinka halkaa isu jira, ugu yaraan saddexda iyo afarta tuulo ah oo aan inaba waddo lahayn. Ninkii ceelka galay wuxuu ii dhuftin lahaada oo ii dhugmo lahaada oo ii dhaqsa lahaada. Waxaanu doonaynaa in meeshaas si degdega loo arko dhibta ka taagan.
Waxaa noogu sokaysa laamiga meesha la yidhahdo Libaaxo. Intaa waxaanu ku soo maraa raf. Waxa weeye dhibaatooyin badan baanu ku qabnaa. Dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa laamigaa maanta inaan halkaana loo soo mariyo oo dadweynahoo dhan intaas degaanka, baadiyaha, magaalada kullinala ku raacsan yahay.
Haddaannu nahay reer Qolqol ama reer Nugaal Gabaneed, waxaannu ka cabanaynaa waddada la leexiyey oo wax danihii ayan noogu jirin deegaanka Nugaal Gaban, aan wax danihi ugu jirin baannu ka cabanaynaa. Dawladda u sheegaynaa inay waddadaasu noo soo leexato. Meesha hadda la yidhi oo laleeyahay waa loo asteeyey, annagii waxaannu noqonaynaa go'doon.
Tuulooyinka god'oonka laga dhigay oo la yidhaahdo Budunbuto, Baarweyn, Farxamur inay dareeyaaniin oo sidii loo asteeyey horeba loogu asteeyey oo la yidhi halkaasay marayaan inaan laga leexin.
Annagoo ka tirsan degmada Dangorayo oo ay noo tahay magaalo madax, tuulooyinkaas afarta ah oo ay xukunto oo waddada ay ka leexisay baannu waxaan codsanaynaa in naloo soo leexiyo. Annagoo xoog iyo xoolo intaba diyaar la ah, naf iyo maal baannu waxaan rabnaa, geel iyo ari iyo xoog iyo rag iyo dumar annaga ah baannu waxaannu diyaar la nahay inaannu u istaagno. Haddana waxaannu ku jiraa jidgooyo.
Magaalada Budunbuto oo la asaasay 62-dii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii tuulooyinkaasna u astaysnayd oo ilaa iyo iminka ay sugayeen, ilaa shan tuulo ay ka mid yihiin Libaaxo, iyadoo la yidhi waxaa la marinayaa meel aan wax dhaqaaqa aysan ku noolayn, wax magaalo ahina aysan ahayn, oo cidlo ah oo ugaar iyo duurjoog maaha aan wax kale ku noolayn. Wax ujeedda ah oo laga leeyahayna aanaan fahmin. Aad baanu uga xunnahay arrintaa.
Waxaa dhacday laamigii in la mariyey meel aan munaasib ahayn oo ku habboonayn oo aan istaraatiijiyad ahayn oo magaalo ahayn oo wax looga dan leeyahay aanaan garanayn. Waxaannu u iilinaynaa maadaama laga xukumo deegaamadaah degmada Dangorayo, waana cambaaraynaynaa wixii halkaa waddada mariyey, annagoo ah deegaamada faraha badan ee Nugaalgaban.
Waxaannu qaada weyne dhulkii xooluhu daaqi jireen oo aan magaalooyin ku jirin oo aan wax dana ku jirin oo Dangorayo iyo Qarxis dhexdooda ah oo loo leexiyey. Haddaannu nahay shacabka Nugaal Gabaneed, waa qaada weyney, wax naga weyn bay noqotay. Malaymayn guddoomiyihii Dangorayo oo aannu degmada aannu hoos tegi jiray nagalama tashan.
Waxay u leedahay dhul ballaadhan oo tuulooyin badan, ilaa afar tuulo baa Nugaalgaban ku yaal. Afartaa tuulo waddadii waa looga leexiyey, waxa looga gol leeyahayna annagu ma garanayno.
In badan oo muddo badan, ilaa 62 sano aanu dhowraynay. Waxaa weeye intaas annagoo sugaynay oo dhibaato iyo baahi u qabna, laga duway laamiga ay yihiin magaalooyin u xaniban laami la'aan. Waxaannu ka codsanaynaa laamiga in halkaa naloo soo mariyo oo waddanka naloo magaaleeyo oo intaasoo magaalo ayinka guur noqon oo aan laga tegin.
In meeshii ku habboon oo tuulooyinka badana in la mariyo, sidaasaanu danaynaa oo doonaynaa oo aanu rabnaa.
Gabagabadii, bulshada ku nool deegaanadaasi dhowrka ah ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen inay isku tashan doonaan haddii aysan waddadaasi noqon mid isku xirta Garoowe iyo Ayl. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garoowe.